العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: وعن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أعجبه صوته فعلمه الأذان، رواه ابن خزيمة. Waxaan kusoo jirnay aadaankii baan kusoo jirnay, kitaabu salaa ayaan dhexda kaga jirnay, baab laadaan ayaan dhexda ka maraynay. Wuxuu yidhi marka Abi Maxduura, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa cajab geliyey sawdkiisi, sawdka Abu Maxduura cajab geliyo, nabiga uu la dhacay sala Allah alay wasalam. Siduu oola dhacana waxay ahayd, nabiga markuu Maka furtay oo magaaladii Maka la furay, ayaa caruur yaryaroo reer Maka ah waxay dhegaysanahayeen aadaamka xaramka laga aadaami. Markaas waxay samaynayeen muxaakaat, yacni sidaa loo aadaamahayo oo kale ayay waxay ku samaynayeen dhaadhaajin ayay ku samaynayeen. Marka nabiga wuxuu maqlay ninkan Abumaxduura soodkiisa quruxdiisuu ka helay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka, carruurtaa yaryar ka ah ii keena. Waa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu Abumaxduura oo soodkiisa aad u cajabiyey yuu nabiga aadaanka baray sala Allahu alay wasalam. Marka waxaa laga qaadan mu'adinka inuu noqdo nin sood qurxan. Haa, sood quraaxana la sheegayana waxaa weeyaan waa ikhraaj makhaarij alxuruuf min waxaa weye min makhaarijiha, xuruufta meeshay ka soo baxdo waa in laga soo bixiyo. Kow. Midda labaadna waxaa weye xusnu ladaa, yani waxaa weye si fiican in xarafkii loogu dhawaaqo, waxaa weye xusnu ladaa qofka uu la yimaado. Waxaa kaloo laga qaadan xadiidka aadaanka in la baro qofka jaahilka, in aadaanka la baro. Waxa nin walba iska dhawaaq ee ka iska aadan laiska dhahaya ma ahee, qofka jaahilka waa in aadaanka la baro. Aadaanka wuxuu u baahan baritaan. Qofka intaanan adin la dhihinoo xukunkan iyo xukunkan weyn aan loo dhiibin ee fadliga badan, waa in qofka laga saxo aadaanka. Annaga laakiin taa nooma taallo oo waxa weeyaan yaa un waxa weye naga qabtaa bay taagan oo waxa weye iska dhawaaqaa. Markaasaa waxaa ogaanta dhiciyo xuruuftii iyo aadaankii oo dhan baa la jejebinahaya oo la kharibahaya. Marka aadaanka qofkaanan aqaanin waa in la baro. Aadaanka waa in la baro. Xuruuftan waa xuruuf carabi ah, makhaarij iyo meelay ka soo baxday leedahay. Haddii makhrajkeeda meelaan ahayn laga soo saaro, wuu isbedeli. Haa, matalan xaya cala salaa, haya hadduu dhaho balka waran, ashhadu meeshuu dhihi lahaa hadduu ashhadu dhaho balka waran, macnihii baa isbedelaya. Marka qofka jaahilka ah waa in la baro arrimaha, waa in la baro, waa arrin muhima waay. Wa an Abi Maxduurata radi Allahu canhu ana nabiya, nabiga slam, acjabahu, waxaa cajab geliyey oo uu la dhacay oo jeclaaday, sawtuhu, Abu Maxduura codkiisuu jeclaaday, facallamahu alaadaan, aadaankii buu baray. Rawaahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana xadiidka soo saaray. Xadiidka waxaa laga qaadan ilmaha yaryarka inay aadaami karaan. Abu Maxduura markaa ilmo yar buu ahaa, meelaha 7 jir 8 jir buu ahaa xilliga aadaanka loo dhiibahay. Marka ilmaha yarkaa in mu'adan uu noqon karo, aadaami karana waa laga qaadan ayana. Wacan Jaabir waxaa laga wariyay Ibnu Samurata radi Allahu canhu qaala Jaabir ibnu Samura wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi, nabiga maciisaan tukaday, alciidayni, labada ciidood, hayra mara, waxaan hal mar ahayn, walaa maratayn, waxaan laba mar ahayn, bigayri aadaanin, aadaan la'aan buu tukanahayey, walaa iqaamatin, aqin la'aan buu tukanahayay. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam yaan la tukaday buu yidhi Jaabir labada ciidood, hal mar ma aho intaan la tukaday, laba marna ma aho, ka badan baan nabiga la tukaday ciid. Ciid loo aadaami mase la aqimi nabiga kuma arkin, weligii uma aadaamin loomana aqimin. Marka aadaan ma leh, aqinna ma leh, asalaatu jaamicana ma leh. Ciidda waa un iska geliyo, waa la tukanahayaa. Rawaahu Muslim. Arrintaasna waa ijmaac, culamadu isla ogol yihiin inay aadaanka yani ciidda aysan aadaanna lahayn, aqina lahayn. Waa arrin waxaa weeye culamadu isla ogol yihiin. Wa naxwuhu, waxaa lamid ah xadiidka fi lmuttafaqi calayhi, xadiidkii laisku waafaqay, fi lmuttafaqi, xadiidkii laisku waafaqay, can Ibni Cabaasin laga wariyey radi Allahu canhuma iyo wagayrihi, Ibni Cabaas keyrkiisaba. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen oo Ibn Cabaas laga wariyeyba asagana macnaha tusinayay ciidda inaynan aadaanna lahayn, aqina lahayn, wax kalena aysan lahayn, wax kaloo iclaanna ma leh. Waxaa lamid ah ciidda, waxaa lamid ah salaadaha sunnadoo dhanna waa saas, salaadaha sunankoo dhan waa saas, wax male allaahumma markii laga reebo Salaada la yidhahdo salaatu kusuuf oo waajib miya iyo sunno miya ayadana la isku hayo, khilaaf ka jiro. Salaadaasaa waxaa loo jideeyey ayada in la dhaho asalaatu jaamica, asalaatu jaamica ayada in loogu dhawaaqo, taasaa mashruuca. Amaa salaadahan kale waxa weeyaan wax loo jideeyey oo iclaam ah ma leh, aadaan, aqin, wax kale looma jideeyin. Sidaa daraaddeed waxaa khalad ah xilliyada Ramadaanka dadka markay intay yaro seexdaan gadaal ay ka tukanahayaan salaadii tahajudka ahayd in iclaanaad la sameeyo, khalad way arrintaas. Ma masaajidii intii Qur'aan la geliyo lagu daaro dadka si loogu toosiyo, sax ma aha. Salaadan waa salaad sunnaa. Waxa weeyaan mikrofoonkan wuxuu dhibahayaa, yacni waxa weye dad xanuunsan baa guryaha jooga, carruur yar yar baa jooga, dad waayeelo aan kici karin baa joogo. In lagu tashwiishiyo oo waxa weeyaan salaad sunno ah dadka waxaasoo buuq iyo la geliyo sax ma aha, waana lagu dambaabay arrintaas, waa lagu dambaabahayaa. Marka iclaan lama rabo. In la dhaho salaatu lqiyaami raximakum ullahna waa khata. Xaramkaa laga sameeya, xaramulmaki baa laga sameeyaa oo salaatu tahajudka markay tukanayaan saasaa lagu dhawaaqay salaatu lqiyaami raximakum ullah, waa bidca waay. Culimmadana arrintaa way tilmaameen inay bidca tahay oo salaatuleylka ama salaatu tahajudka ee jamaacada lagu tukanayo Ramadaanka inay waxba iclaan lahayn, aadaanna lahayn, aqina lahayn, yacni wax dadka maarata loogu iclaaminna aysan lahayn. Arrintaa culimmada way ka hadleen xaramka ka dhacdo inay bidco tahay. Wa can Abi Qataadata radi Allahu canhu fi lxadiidi tawiil, xadiidkii dheeraa dhexdiisa wuxuu ku yidhi oo fii nawmihim hurdadooda ku saabsanaa, nabiga iyo saxaabadiisa ay ka hurdeen, can isalaati salaada ay ka hurdeen. Uma adana, waxaa adimay Bilaalun, Bilaal baa adimay. Fasalla nabiyu, nabigaa tukaday sal slam, kamaa sidii si lamid ah kaana uu ahaa yasnacu mid sameeya kula yowmin maalin walbo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimu, Muslim baa wariyey. Walahu, waxaa u sugnaaday Muslim dambegaas. Waxaa weye xadiidkan Abi Qataada waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam baa duulaan buu ka soo noqday, duulaan buu ka soo noqday. Habeenkiibuu marka guuro ahaa, wuu soo guurey. Xilli marka nis dambe ah, habeenka niskiisa dambe ah, yuu meel nabiga degay sala Allahu alay wasalam. Kolkuu degay yuu wuxuu yidhi: "Yaan la seexanin, haddii aan seexanno waa barki baa dhow, salaaddii baa ina dhaafaysaa, aan iska soo jeedno intaan salaadda ka tukanayno." Bilaal baa wuxuu yidhi: "Hala iska seexdo, anaa dadka kicinaye, hala iska seexdo." Dadku way seexdeen. Bilaalna nafti gaadiidka u watuu saa ugu tiirsaday, waxoogay saasuu ugu tiirsaday, asagana hurdadii baa la tagtay. Imin dambe oo waagii intuu baryo weliba qoraxdii soo baxday yaa la toosay. Saxaabada qaar baa tooseen, nabigana lama toosin jirin, hadduu seexo lama toosin jirin. Kolkaasaa Cumar baa soo kacay, ninkii saddexaad meelahaas uu ahaa ay soo kacay. Markaasuu Cumar dhawaaqay: "Subxaana Allah, subxaana Allah." Cumar wuxuuna ahaa nin aad u soo dheer buu ahaa nabiga. Marka Cumar subxaanaladiisiibuu ku kacay, subxaanaladiisiibuu ku kacay. Markaasaa saxaabadii marka way calaacaleen: "Salaaddii baa ina dhaaftay maanta, waan khasaarnay," sidanay dheheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laysa fi nnawmi tafriiq." Hurda salaad kaaga tagtay lama dhihi karo gaboodfal. Gaboodfal ma aha. Inama atafriidu calaa man lam yusalli salaa xataa ya'tiya waqtu salaati alukhraa. Gaboodfal waxaa la dhahaa ninkii salaada intuu qasid u dhibdhigo ilaa midii kale ay soo gaarto, yani waxa weye uu gaaro, kaasaa tafriid la dhahaa. Marka waxaad samaysaan, meesha naga rara, shaydaan baa nagu gale, meel kale ina geeya. Meel kale la tagay, kolkaasaa la weysaystay. Bilaal buu nabiga amray inuu aadaamo. Bilaal wuu aadaamay, waa la aqimay sidii la samayn jiray. Markii la aadaamo, labada ragcadood ee fajirkaa la tukaday, kadib baa fajrigii la tukaday, fajirkii baa la tukaday. Marka xadiidka waxaa loo daliishan waxaa weeye, hadday salaad kaa tagto ood qadaynayso, waa loo aadaami waana loo aqimi baa xadiidka laga qaadan. Waana madhabu jumhuuri lculamaa, culammada say u badan yihiin madhabkooda waa saa. Hadday salaad ku dhaafto ood qadaynayso, faa'ita ay tahay, salaaddaa waa loo aadaami waana loo aqimi, waana loo aadaami waana loo. Waxaa yeelay waxay culimmada isku hayaan aadaanka sidiisaba ma waqtigaa leh mase salaadaa leh, ma waqtigaa leh mase salaadaa leh? Qaar waxay leeyihiin waqtigaa leh, aadaanka waxaa iskale waqtigi. Haddii waqtiga uu dhammaaday oo tagay lama aadaamahayo. Jumhuurulculamaana siday qabaan waxaa weeyaan salaadaa iskale aadaankeeda, aadaanka salaadaa iskale.
Xataa hadday faa'ito tahay oo salaada ay kaa tagtay ood qadaynayso, aadaankii waad la imaan, aqinkiina waad la imaan. Wa hada huwa araajix, saasaana xoog badan. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim, can Jaabirna laga wariyey radi allahu canhu, ana nabiya, nabiga sala allahu calay wasalam, ataa wuxuu yimid almusdelifata, Musdelifuu yimid. Muzdalifa markii Carafo laga soo gadoomo, meesha la barya ee Mina iyo Carafo udhexaysaa Muzdalifa la dhahaa. Habeenka 10aad ay xujayda baryahayaan. Ataa nabiga wuxuu yimid almusdelifata, Musdelifuu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasallaa wuxuu ku tukaday bihaa Muzdalifa almaqriba waalcishaa, maqribkii iyo cishihii buu ku tukaday, biadaanin hal adaan ah, biadaanin waaxidin hal adaan ah, iyo wa iqaamatayni laba aqimaad. Yani laba salaaduu jamciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku jamciyey maqribkii iyo cishihii meesha la yidhaahdo Muzdalifa. Maalintoo dhan Carafaa la taagnaa, waa sagaalaadkii. Markuu gabalka dhacayba Carafa laga soo dareeray. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas, meeshaasaa laga soo rogmay oo laga soo noqday oo maantoo dhan Carafaa la joogay. Kolkii la soo rogmay lama tukanin maqrib meeshii laguma tukanahaye, Musdelifaa lagu soo hiran. Musdelifaa marka waxaa lagu tukani maqribkii iyo cishihii oo wada socdo, saddex maqribkii ah iyo laba cishihii baa la tukan. Waa la aadaami hal aadaana, kadibna salaad walboo si gooni baa loogu aqimahaya, saas loogu aqimahaya. Wuxuu kaloo nabiga saa sameeyey Carafo markuu taagnaa. Carafo markuu taagnaana wuxuu jamciyey duhurka iyo casarka isku daray. Hal aadaan baa la aadaamay, mid walbana si gooni baa loogu aqimay, mid walbana si gooni ah ayaa loogu aqimay. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim, can Ibni Cumarna laga wariyey radia allahu canhuma, Ibni Cumar wuxuu yidhi: jamaca, nabiga wuxuu isku daray bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii cishuhu isku daray, biiqaamatin waaxida, hal aqin ah, hal aqin ah. Zaada Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wuxuu ku kordhiyey: jamaca wuu kulmiyey bayna almaqribi waalcishaa ayuu kulmiyey biiqaamatin waaxida, hal aqima oo likulli salaatin, salaad walbo hal aqin bay lahayd. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo lahu u sugnaaday, Abu Daawuud u sugnaaday, jamaca wuu kulmiyey bayna almaqribi waalcishaai buu kulmiyey biiqaamatin waaxida, walam yunaadi fii waaxidati minhumaa, midnana looma aadaabin, midnana looma aadaabin. Marka meesha waxaa noo yaallaa riwaayad uu Muslim leeyahay iyo laba riwaayadood Abu Daawuud uu leeyahay. Riwaayadda Muslim waxay leedahay nabiga wuxuu isku daray maqrib iyo cishaa, hal aqin buuna yaa la aqimay bis, hal aqin ayaa la aqimay. Hadda xadiidkaa hore maxaan ku soo marnay? Xadiidka hore Jaabir maxaan ku soo marnay? Waxaan ku soo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam aadaan iyo laba aqin inuu ku tukaday, soo ma ahayn? Nabiga xajka uu xajiyana hal xaj buu ahaa. Inta la og yahay nabiga bacda alhijra markuu Maka ka hijroodo Madiine aaday, inta la og yahay hal xaj unbuu xajiyey, waa xajka loo yaqaano xajat alwadaac. Marka hal qadiyad ah in kala nooc nooc lagu wariyo oo ninna uu dhaho wuxuu nabiga ku tukaday maqrib iyo cishihii buu isku daray aadaan iyo laba aqin oo mid walba si gooni ay uleed, mid kalena uu dhaho yacni waxaa weeyaan hal hal aqin unbay lahaayeen. Arrintaa marka waxaa ka muuqataa iskhilaaf, sooma? Iskhilaaf marka hadday tahay, horta Jaabir waa la waafaqay, saxaabo kalaa waafaqday nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada uu Muzdalifa ku tukaday maqribkii cishihii in hal aadaan ay lahayd, laba aqinna ay kala lahaayeen labada salaadood. Sidaa daraaddeed marka xadiidkan Cabdillaahi ibnu Cumar ee jamaca nabiyu bayna almaqrib waalcishaa biiqaamatin waaxida waa xadiid muntarib ah, muntaribun shaad, waa muntarib shaad ah wey. Maxaa yeelay haddana waxaa kaloo riwaayad kale ku soo aroortay jamaca bayna almaqribi waalcishaai biiqaamatin waaxida likulli salaatin, waa nooc kaloo dhildiraab ah, walam yunaadi fii waaxidi minhuma. Waxaasoo dhanna waa yani waxaa weeye waa waxaa u yar dhow waxoogaa, waxaa soo yar dhow riwaayadan Abu Daa'uud oo u horayso. Fiir, ayada way soo yar dhowaan kartaa. Jamaca bayna almaqribi waalcishaa biiqaamatin waaxida likulli salaatin, likulli salaatin. Wuxuu isku daray maqribkii cishihii, mid walbana aqin buu u aqimay, salaad walbo si gooni baa loogu aqimay. Taasoo kale marka aadaanka unbuu sheegine, laakiin salaad walba in gooni loogu aqimahayo uu sheegay, sooma? Marka riwaayadaas tii Jaabir bay ka agdhowda, laakiin xadiidka intiisa kale asaga waa mudarib, waa mudarib xadiidka oo wuxuu khilaafsan yahay Axaadiidta saxiixu yuu khilaafsan yahay. Qadiyada iyo arrintana hal arrin bay ahayd, noocyadan faraha badan in lagu wariyo marka sax ma aha, waa mudaribun shaad. Marka xadiidka waxaa si fiican baxthi wanaagsan xadiidkan kaga hadlay Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi, yaa xadiidkan yaa kaga hadlay kitaabka loo yaqaano Tahdiibu Sunanka, oo uu waxa weeyaan ku sharxay Abu Daawuudka uu ku sharxay. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyay, wa Caaishata radia allaahu canhum, ayagii aabayaalkooda Allaha ka raali noqde eh, qaala waxay dhaheen: qaala rasuulullah, rasuulku Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, wuxuu aadaami, bileylin, habeen buu aadaa. Bileylin bimacnaa fii leyl wey, baadan bimacnaa fii waay. Bileylin, fii leylin, habeen dhexdiisuu aadaami. Fakuluu, iska cuna, washrabuu, wax caba, xataa yunaadiya, ilaa uu ka aadaamo, ibnu Ummi Maktuum, ina Ibnu Maktuum ilaa uu ka aadaamo, Cabdullaahi ilaa uu ka aadaamo. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Ummi Maktuumna rajulan, nin ayuu ahaa, acma, indhool ah, nin indhoolan waxba aan arkaynin buu ahaa. Laa yunaadii, ma aadaami jirin, xataa yuqaala lahu, ilaa laga dhaho: asbaxta, asbaxta, waad waa beriisato, waagii waa kuu bariyey, ilaa la dhaho. Muttafaqun calayhi. Wa fii aakhirihi, xadiidka intiisa dambana, idraajun, waxaa ku sugan idraaj. Mudraj waxaa la dhahaa xadiidka waxaan ka mid ahayn inuu raawigi gadaal kaga daro ama dhexda kaga daro, ama tafsiir ha noqoto ama wax kale ha noqote, inuu hadalka wax kaga daro. Marka idraajka intuu ka bilaaban, wa fii aakhirihi idraajun. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi xadiidka aakhirkiisa idraaj baa ku jira. Idraajka waxaa weeye wa kaana rajulan acmaa wixii ka dambaysa, wa kaana rajulan acmaa iyo inta ka dambaysa, intaasaa mudraj ah, intaasaa mudraj ah. Xadiidka marka waxaa laga qaadan salaad waktigeeda oon gelin ka hor la aadaami karo waa salaada subax. Salaada subxi ah waxaa loo aadaami karaa iyadoon waktigeeda uusan gelin. Laba aadaan bayna leedahay. Aadaanka hore way midka laga hadlahayo. Xillimaa la aadaami? Fii leyl, habeen baa la aadaami. Fii leylinta marka culimmadu waxay leeyihiin haddiiba habeenka uu kala barmo oo 6 saac la gaaro, wixii ka dambe waa loo aadaami karaa. Maxaa yeele fii leyl baa la dhahay. Leyl leylna waa mutlaq, ilaa waaga uu ka baryo wixii ka horeeyo dhan ilaa gabalka uu ka dhaco waxaa la dhahaa leyl. Laakiin waxaa fiican bay leeyihiin culimmada waxoogaa inuu soo yar dhowaado oo uu ma aragtay waxoogaa usoo dhowaado dhanka fajarka, fajarka saadiqa ah dhankiisa inuu usoo dhowaadaa fiican. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xikmadda aadaanka hore loo jeediyey markuu sheegahay wuxuu yidhi aadaanka hore waxaa loo jeediyey liyunabbiha naa'imakum waliyurjica qaa'imakum. Mu'adinka waxaa loogu talagalay qofka hurdo inuu ku kiciyo. Aadaanka hore markii la aadaamo qofka inuu kaco oo isdiyaarin galo, isdiyaarin iyo salaadii jamaacadii siduu imin hore u xaadir lahaa si uu isku diyaariyaa loogu talagalay. Ilaan waa xaalad dadka ay hurdahayaan, waxay u baahan tahay marka qofka inuu hurdadii ka kaco oo isdiyaariyo oo daaro qaato yuu u baahan yahay. Marka saas waa loogu talagalay, waqtigaa dheer saasaa loo yeelay. Midda kale waxaa weeye qofka salaatuleyl ku jiray ee tukanahayey hadday Ramadaan tahay inuu saxuur asagan u noqdo. Qaa'imukum waliyurjica qaa'imukum, midkiina waxa weeyaan taagnaa ee salaatuleyl u taagnaana si asaga saxuur iyo waxyaabaha asagana u raadsado yaa loogu talagalay, xikmaddaasaa loogu talagalay. Marka aadaankaas waxaa la aadaamaa marka waktiga ka hor baa la aadaamaya, waana salaada subax keli oo xilligaasa yay leedahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa ninka ballaaga inuu mu'adin noqon karo, ballaa indhoola ah in mu'adin laga dhigi karo yaa asagana xadiidka laga qaadan. Laakiin shardi baa ku xiranoo waa inuu heli karo cid ku baraarujiso waktiga gelitaankiis. Ilan asagii ma arki karo awqaadii iyo waxyaabihii uu kusoo galahayay ma arki karo. Sidaa daraaddeed marka waa inuu qof yacni baraarujin karo oo waktiga in la gaare ku baraarujin karo waa in uu helo. Ama waxyaabahan hadda soo baxay, waxyaabahan soo baxay dadka hadda ballaaga oo kale, yani waxyaabay isticmaalaan saacadahoo kale si ay u fahmayaan bay leeyihiin, maarata ay ku garanayaan, yani waxyaabahaas oo kale, inkastoo waktiga gelitaankiisa uu saacad ku xirnayn. Waxaa hadda annaga saacad un laiska ictimaadaya sax ma aha. Saacadda yani waxa weye way hor dhici kartaa, way dib dhici kartaa. Yani waxyaaba mushaahada yaa lagu xidhay awqaatu salaad. Waxaa la yidhi duhur markay zaalat shams, qoraxda markay samada bartankeeda intay imaato dhankan ay u zuusho yaa la tukan duhur. Ayib, waxaa imaada casar. Casar Markuu qof walba hooskiisa uu asaga taagnidiisa la dhannaado yaa la tukan. Dayib, maqrib waxaa la tukan markay orax, cishihii waxaa la tukanayaa markuu gaduudka halkaa qoraxda markay dhacdo ku harayo uu baaba'o yaa la tukan. Marka waxaasoo dhan waa wax mushaahado u baahan oo aragti u baahan. Marka ninka ballaaga arrimaha marka ma arki kare eh, cid marka baraarujiso haddii loo helo waxba dhib male inuu yani waxa weye uu aadaamo, mu'adin uu noqdo, waxba dhibaato a malaha. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma wa Caaishata radi allahu canhum qaala, waxay dhaheen, qaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi slam, ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu wuu aadaami bileylin fii leylin, fii leylin. Hadda waxaa jiro xilliga Ramadaanka, 10-ka dambe ee Ramadaanka, oo dadka habeenkii niska dambe ay salaad usoo kacahayaan, yaa la arkaa salaadii matalan inay iska dhammaato 9 saac oo kale. Salaatuleylkii ama salaaddii tahajudkii la tukanahay 9 saac bay marmar iska dhammaan. Waa xilli hore, xilli hore, ama 8 saac iyo barba inay iska dhammaataa la arkaa. Mu'adiniinta qaar way iska aadaamaan, way aadaamahayaan, waxba dhib male. Qaar baa bushiyey, waxay xilligan la aadaan. Qaar baa bushi keenaya. Bushigaa meesha kuma jiro, bushigaa meesha kuma jiro. Oo xadiidkan wuxuu tusinayaa aadaanka salaada fajarka inuu habeen dhaco, aadaanka hore inuu habeen dhaco tusinaya. Waqti marka kuma qaydo, inkastoo ay fiican tahay inuu soo yaro dhowaado oo waxoogaa kan kale meelaha hal saac un ay u dhaxayso, haddana haddii la aadaamo xilligaas, ninkii 8 saac iska aadaamo ama 9 saac iska aadaamo, wax lagu bushiyo ma leh, bushin male. Waxaa yeelay dalaalada xadiidka yu'adinu bileyl fii leyl baa la yidhi. Leylna waa mutlaq, leylna waa mutlaq, meel la xadiday male wey. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu bileylin fii leylin, habeen dhexdiisuu aadaami, fakuluu cuna washrabuu caba, xataa yunaadiya, ilaa uu ka aadaamo, ibnu Ummi Maktuumin. Wa kaana wuxuu ahaa ibnu Ummi Maktuum rajulan, nin buu ahaa, acmaa, indhool ah, laa yunaadii, ma aadaami jirin, xataa yuqaala lahu, ilaa laga dhaho, asbaxta, asbaxta, waad waabariisatay, waqtigii sabaaxi iyo waaberigii baa gaartay. Muttafaqun calayhi. Wa fii aakhirihi, xadiidka gadaashiisa dambana, idraajun, fangelin baa ku sugan. Yani hadalkii waxaan ka mid ahayn xadiidka yaa gadaasha laga geliyo, la fangeliyey. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana Bilaalan, Bilaal yaa adana, wuu aadaamay, qabla alfajri, salaada fajar ka hor buu aadaamay. Bilaal wuxuu aadaamay salaada fajar ka hor, yani waa aadaankii dambe. Aadaankii dambe wuxuu aadaamay ayadoo fajarkii wali dhalanin buu iska aadaamay. Markaasuu fa amarahu nabiyu, nabiga wuxuu amray sala allahu alay wasalam, an yarjica, inuu ku noqdo oo fa yunaadiya, uu dhawaaqo, alaa hooyaay, ina alcabda, addoonkii, naama, wuu seexday. Ina alcabda, addoonkii, naama, wuu seexday. Maxaa laga wadaa? Yani waxaa weeye hurdaa ka keentay. Markuu aadaamahay asagoo hurdaysanoo waktigii uu ka khaldamay yuu iska aadaamay. Marka aadaankan aadaankii saxda ahaa ee waktiga lagu aadaama ha u qaadanina, saa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray ina alcabda naama, war salaaddii kow ma joogtee, addoonkii intuu aadaamuu dib u seexday, dib buu u seexday, iska seexday idinkana. Macnahaasna waa lagu fasira wey. Alaa ina alcabda, addoonkii, naama, wuu seexday. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, wadacafahu, wuuna daciifiyey xadiidkan. Dacfigiisa yacni culummada say u badan yihiin way daciifiyeen xadiidkan, waa daciif bay dheheen, xadiid daciifa waay dheheen. Saddex cilaana lagu sheegay xadiidka. Cillada koowaad waxaa la yidhi nin la dhaho Xamaad ibnu Salama ayaa horta xadiidka la tafaruday. Xamaad ibnu Salama la tafaruday. Xamaad ibnu Salamana xifdigiisa fii shay. Xamaad ibnu Salama waa rijaalu Muslim, ragga uu Muslim wax usoo saaro waay, laakiin fii xifdihi shay, xifdigiisa wax baa ku jiri, wuuna khilaafay rag asaga ka xifdi weyn, ka xifdi badan buu khilaafay. Muxuu noqon? Shaad, shaad buu noqonayaa. Ayib, midda labaad waxaa lagu bushiyey xadiidka waa mawquuf baa la yidhi. Xadiidka nabiga maba gaarsiisane eh, Bilaal waxaa weeye Ibnu Cumar buuba ku jooga xadiidka. Waa cillo labaad. Cillada saddexaad waxaa xadiidka lagu bushiyey Bilaal aadaanku aadaami jiray aadaanku ah salaada subax markii loo yimaado, aadaankuu aadaami jiray aadaanka horuu ahaa, sooma? Meeshan waxaa ka muuqataa Bilaal inuu aadaamay aadaankii dambe, salaada oo waktigeeda dhalanayn inuu aadaamay aadaankii dambea ka muuqataa. Bilaalna axaadiidta saxiixa ah ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslimka ku sugan waxay sheegayaan aadaanka uu aadaami jiray salaada subax waa midka hore ee midka dambe ma ah. Saddexdaa bushiba xadiidka lagu furay. Sidaa daraaddeed ay culummada intooda badan xadiidka way daciifiyeen, laakiin Sheekh Alalbani Raxmatullaahi calayhi baa xadiidka ka jawaabay, cilooyinka wuu ka jawaabay. Horta midda Xamaad baa la tafaruday oo Xamaad wax waafaqay male la yidhi, axaadiid kalu keenay iyo dad ninka Xamaad waafaqay. Xamaad waa la waafaqay, xadiidka lama tafarudin. Tafarudka horta meesha kuma jiro. Baxhigaa wuxuu ku qoran yahay takhriijka sheekha uu ku leeyahay Abu Daawuudka. Abu Daawuudka midka asalka ah waxa weeyaan waa laba Abu Daawuud wey, yani kuwa uu ka shaqeeyey sheekha, mid axkaamtii oo la soo gaabiyo, saxiix daciif bes lagu qoray, iyo mid takhriijkii oo dhammaystiran uu sheekha kaga shaqeeyey, waana midka u faa'iido badan. Yani waxaa loo yaqaanaa waxaa wey Abu Daawuud alum baa loo yaqaanaa, yani takhriij Abu Daawuud alum saasay ku qoran, shaamilada oo kale saasaa ku qoran. Marka Sheekh Albani wuxuu leeyahay xadiidka Xamaad muusan la tafarudin, xadiidka waa lala wariyey Xamaad. Waa midda labaade, waqfigana xadiidka rafci isagana waa la sheegay rafcigiisa, riwaayaadka qaar buu ku soo arooray. Middan kale ee Bilaal aadaanka hore unbuu aadaami jirana, ayadana waxaa la dhahayaa marmar baa waxaa dhici jirtay Bilaal inuu aadaanka dambe aadaamo. Way sugneed inuu mararka qaar aadaanka dambe aadaamay, way dhacday, waa la hayaa. Marka waxaa la dhahayaa xilliyada uu aadaanka dambe aadaamahayay yuu marka khaladkan ka dhacay, yuu khaladkan ayuu ka dhacay. Marka xadiidka Sheekh Albani asaga wuxuu leeyahay xadiidka waa sugan yahay, waa sugan yahay. Marka xadiidka haddii la dhaho waa sugan yahay, maxaa laga qaadan? Xukunka laga qaadan maxay? Haddii la aadaamo waqtiga ka hor, salaada waqtigeeda ka hor haddii la aadaamo, aadaankaa ma asaxahayo, aadaankaa ma asaxahayo, waana lagu noqoni. Salaad walba waxaa la rabaa markuu waqtigeeda galo in loo aadaamo. Haddii uu aadaankii la aadaami waayo oo ka hor dhacana, waa lagu noqon, dib baa dadkana loo baraarujin. Markuu aadaanka khalad ku dhacana, waa inuu dadka qofka baraarujiyo, waa inuu qofka baraarujiyo. Maalin baa xaafadaha inay ahayd baan u malayn, mid mu'adan baa wuxuu iska aadaamay 8 sac, 8 sac buu iska dhawaaqay, dhaw buu ka sii aada, casar buu aadaamaya. Soo saacadda unbuu si xun u fiiriyey, xaafadaha dhanka inay ahayd baan fiiri, 8 sac buu iska aadaamay. War maxay aadaanka xilligan? Saacadda waa 8 sac, casar buuna u aadaamaya. Marka khaladka hadduu dhaco, inuu qofkii dib u baraarujiyaa la rabo, ilan iclaan wey, salaadii u imaada, salaadii baa gashay baad leed. Haddii marka wixii khalad uu noqday, waa inaad dib u sheegto. Alaa ina alcabda naam soo mu dhihin. Marka iclaam waa inaad dib u bixiso, dib waa inaad u bixiso. وعنه waxaa laga wariyay Abi Saciid Alkhudri radi Allah canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri, qaala rasuul Allahi wuxuu yidhi sal slam: idaa samictum, markaad maqashaan, annidaaa, aadaanka markaad maqashaan, faquuluu, waxaad dhahdaan, mithla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinka siduu leeyahay oo kale dhaha. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Welilbukhaariyi waxaa u sugnaaday can Mucaawiyata radi Allah canhu, Mucaawiye asagoo laga warinaya xadiidka oo kale. Xadiidka marka maxaa laga faa'iidaysanaya? Waxaa laga faa'iidaysanayaa mu'adinka markuu aadaamayo siduu dhahayo in la dhaho, in mu'adinka siduu dhahayo la dhaho oo laga daba dhaho siduu yani asaga dhahayo. Marka amar baa soo arooray, faquuluu baa la yidhi. Amarka mutlaqana muxuu keenaa? Yaqtadi alwujuub, waajibnimuu keenaa. Halkaasay marka culimmada isku khilaafeenoo qofka mu'adinka inuu ka daba dhaho siduu leeyahay oo kale xukunkeeda ma waajiba mase waa sunna? Jumhuurulculamaa waxay ku tageen waa sunnay ku tageen. Xanafiyadana waxay dhaheen waa waajib. Xanafiyada iyo madhab Abu Xaniifa ayaa wuxuu ku tagay in mu'adinka laga daba dhaho waa waajib. Xanafiyada xadiidkan ay deliishadeen, faquuluu amarkaasay deliishadeen. Jumhuurtana waxay dhaheen amarkan waxaa loo hayaa saarif, wax ka leexinahayo wujuubnimadaan u haynaa. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'adinkii baa aadaamay, Allahu akbar, Allahu akbar buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: kharajta min alkufri, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, bari'ta min annaari, saasoo kaluu yidhi. Yani hadallo aan mithla maa yaquulu oo kale aanan ahayn yuu dhahay. Marka waxay dhaheen waxaa meeshaa ka cad maadaama nabiga mithla maa yaquulu lmu'adin uusan dhihin inaysan waajib ahayn, inay waajib ahayn. Marka waa jumhuurta culimmada waxay qabaan mithla maa yaquulu lmu'adin waajib ma aha, waajib ma ahee, waa sunna, saasay qabaan, waa jumhuur culamaa. Laakiin Xanafiyada waxay qabaan inuu waajib yahay qabaan, waajib inuu yahay ayagaa qabaan. Ayib.
Ayib, ma la qadayn karaa? Yani adigoo maalan xaalad aadan dikri samayn karin ku jiro yuu mu'adinka aadaamay, maalan masquul baa ku jirtay ama xamaam baa ku jirtay, waad qabaysanaysay, xaaladaasoo kale dikri kuuma suuragalahay iyo aadaanka inaad ka daba tiraado. Markaad soo baxdo hadhow mu'adinkii ma ka daba dhexaysaa? Culamada qaar waxay dhaheen waa sunna faata maxaluhaa falaa qadaa, wax qadae ma leh, wax qadae male wey, wax qadae male wey. Laakiin haddii uu dhow yahay, yani faasilkii iyo waxyaabihii haddii aad ay u kala fogeen xilligii, waxba dhib male. Markaasoo kale haddii aad u kala fogeyn inaad waxaa weye aad tiraahdo si aad fadiilada u hesho, fadiilada u hesho. Ilan aadaankan fadli baa lagu sheegay sooma, dadkoo dhanna uma wada suuroobayso inay wada aadaamaan. Marka aadaanka marka fadligii laga heli lahaa si aad u hesho inaad siduu dhahaya ka daba tiraahdo yaa lagu heli. Marka ayadana waa arrin wanaagsan wey. Ayib, waxaa kaloo jirta adinkii waa fara badan yahay, masaajidii waa kuban isku dhadhowey, intaa laga aadaan, intaa laga keed raaci, keed raaci, kana dhawaaq, kaasaa dhawaaq, kana dhawaaq, kana dhawaaq, keed raaci. Midka markaa aad raaci karto un raac. Raacitaankana sida raajixa waajib maaha, waajib maaha. Midka markaa ay kuu suuroobi karto ood raaci karto, ka daba dhihi karto, kaas un ka daba dhigi. Ayib, waxaa kale culimmada ay isweydiiyeen, waaban iska daayay inaan ka daba dhahe, laakiin markuu mu'adinkii dhameeyey yaan hal mar yaan ka daba aqriyey. Yani waxaa weye mu'adinkii aadaankii buu bilaabay, wuu dhameeyey. Markuu dhameeyaan aniga bilaabay allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaaha ila allah. Ma saxda? Sax ma oho. Xadiidka fiirka muxuu yidhi? Faquulu buu dhahay, faquulu. Fa'da waxay tusinaysaa tartiib maca tacqiib. Mu'adinka markuu afka saa oga sii qaadayaba kelimadda inaad ka daba tiraahdo, saasay keenaysaa, saasay keenaysaa oo yacni ilaa inay xaajo kale iyo hadidan kale marka ay ku haysatay mooyaane, yacni inaad marka uu kelimadda afka ka qaadaba aad ka daba dhahdo ayaa laga rabaa. Qaar baa la dhahahayaa, khalad waa iidana inaad la dhahdo ma oho. Faquulu fa'dan waxay keenaysaa tartiib maca tacqiib, inaad ka dambayso cirbisana yay keenaysaa. Qaar baa markuu mu'adinka allahu akbar, allah akbar leyba, ayagana allahu akbar, allahu akbar bay la dhahaya. Yani markaa inaad ka dambaysaa la. Walimuslim waxaa u sugnaaday can Cumarna laga wariyey radia allahu canhu fii fadli lqowli, hadalkii fadligiisa gudihiisa wuxuu ka yidhi Cumar oo kamaa yaquulu lmu'adin, mu'adinka siduu dhaho in laga daba dhaho fadliga ku soo arooray. Cumar markuu ka hadlaayey wuxuu yidhi kelimatan kelimatan, kelimad kelimad baa looga daba dhihi, sida uu yidhana loo dhihi, siwa alxayacalatayn, waxaan labada xayacala ka ahayn. Fayaquulu wuxuu dhihi xayacalataynka laa xawla walaa quwata ila billah. Marka xadiidkii hore caam buu ahaa soo mahin? Faquuluu mila maa yaquulu lmu'adin, kalama qaadin. Yani waxaa weye mu'adinka siduu dhaho dhaha, ma sheegin xayacalataynki ma laa xawla lagu bedeli mase waxa weye sidii waxaa lagu dhihi, yani waxa weeyaan xaya cala salaa, xaya cala alfalax, sidoodii baa lagu dhihi. Xadiidka caam buu ahaa kan, laakiin wuxuu sameeyey wax la dhaho takhsiis. Aadaanka intiisa kale waxaa la dhihi sida mu'adanka uu dhahayo, waxaanan ka ahayn xayacalataynka oo ayaga la dhahayo laa xawla walaa quwata ila billah baa la dhahaya. Marka culummada labadan xadiid waxoogaa inay iska hor imaanayaan baad mooddaa, tacaarud yaad mooddaa. Xadiidka hore wuxuu dhahay faquuluu mila maa yaquulu lmu'adin, waxba ma khasisin. Aadaankii oo dhan wuxuu yidhi sida mu'adanka uu dhaho dhaha. Kanna wuxuu yidhi aadaanka intiisa kale siduu mu'adanka dhaho dhaha, laakiin xaya calataynka un laa xawla walaa quwata ila billahi dhaha. See la dhihi marka? Culummada waxay dhaheen marka waxaa lagu jamcin karaa xadiidka hore waa caam, xadiidkan dambana waa khaas. Waalcaamu waalkhaasu laa yatacaaradaan, shay khaas ah iyo shay caamana iskama hor imaadaan, iskama hor imaadaan. Saasay ku jamciyeen culammada qaar. Qaarna waxay leeyihiin waa ikhtilaafu tanawuc, sidanna way bannaan, sidanna way bannaanta. Mila maa yaquulu lmu'adin fi jamiici jumali alaadaan way bannaanta. In xaya calataynka markii la soo gaaro laa xawla walaa quwata aad tiraadana way bannaanta. Ibnu Mundir baa soo guurinaya, culummo badan ka soo guurinaya inay arrintaa bannaanta. Soomaanan soo marin Aadaankii oo laftiisa kala duwan soomaana soo marin oo intaasoo siiqa ah, ataxiyaadkii baa intaasoo siiqa ah, waa ikhtilaafu tanawuc. Ha Ibnu Mundir asagana culimo badan buu ka soo guuriyey inay marna inaad mila maa yaquulu lmu'adin fi jamiici jumal ilaadaan aad tiraahdo, marna inaad xayacalataynka laa xawla walaa quwata aad geliso, waa laba arrimood iska bannaan, laba arrimoodoo iska bannaan. Sidaas Ibnu Mundir baa soo guuriyey raximahullah. Wa can Cuthmaan ibn Abilcaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu Cuthmaan ayaa qaala wuxuu yidhahdee: yaa rasuul Allahiyow, ijcalnii waxaad iga dhigtaa imaama qowmii, tolkayga imaamkooda iga dhig. Yacni tolkayga iyo qoomkayga inaan imaam u noqdoon tujiyo, arrintaa xilkaa ii dhiib. Markaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi: anta adiga imaamuhum, imaamkoodidaa ta, imaamkoodaa ta, waqtadi ku dayo biadcafihim, kooda ugu daciifsan ku dayo. Yani salaadda markaad tujinayso, salaadaada waxaad ku qiimaysaa midka ugu tabar daran, yani wuxuu xamili karo midkaa u tabar daran tuji dadka. Yani intaad iska dheerayso, yani waxaa weeye midkii daciifka ahaa yuunan kari waayin. Salaadaada waxaad ku beegtaa midka dadka ugu daciifsan tabartiisa ku beeg. Wattakhid waxaad samaysataa mu'adinan, mu'adin samayso, mu'adinkaasoo laa ya'khudu aanan ku qaadanaynin calaa aadaanihi, aadaankiisa aanan ku qaadanaynin, ajran, ujuuro aan ku qaadanaynin. Nin mu'adan ah oo fii sabiilillaahi u aadaamahay oo aadaankiisa ujro aanan ku qaadanaynin, ninkaas samaysuu ku yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alkhamsa, shantii baa xadiidka soo saartay. Waxasanahu Tirmidi, Tirmidi baa xadiidkaas taxsiiniyey. Wasaxaxahu alxaakim, Xaakimna xadiidka wuu saxiixiyey. Xadiidka waa xadiid saxiix, xadiid saxiixa waa. Xadiidka marka waxaa laga qaatay oo culimmada ay u daliishadeen manaasibta diiniga ah, jagooyinka diiniga ah in la codsan karo. Jago diineed, imaam ha layga dhigo, mu'adim ha layga dhigo, in la codsan karaa laga qaadan. Waxaa yeelay ninkan wuxuu codsaday in imaam laga dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma dhihin laa nucti alimaarata man sa'alaha, madaxtinimo iyo jago ninkii weydiista ma siino, ma dhihin. Jagooyinka adduune markii nabiga la weydiisto wuxuu dhihi jiray ninkii na weydiista ma siino jago adduun. Laakiin hadday tahay jagada jaga diineed oo imaam ha laiga dhigo iyo mu'adin aan noqdo iyo taas dhib ma leh. Waxay soo gelaysaa wajcalnii lilmuttaqiina imaama, wajcalnii lilmuttaqiina imaama. Marka manaasibta diiniga ah inuu qofka codsado waxba dhib ma leh, waxba dhib ma leh. Mu'adinnimo, imaamnimo inuu codsado waxba dhib kuma jiray dheen culimmada, waxba dhib kuma jiro. Arrinta labaad waxaa weeye qofka imaamka ah ee dadka tujinayo inuu dadka musalliinta uu tujinayo xaalkooda la socdo, xaalkooda la socdo oo salaad uu tujinayo dadka ducafada iyo dadka tabarta daran iyo dadkaas xaalkooda inuu la socdona isaga xadiidka waa laga qaadan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qurabka, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ujuuro ma lagu qaadan karaa? Ujuuro ma lagu qaadan karaa? Marka aadaanka maalan waa cibaado, qofkan aadaamahayo cibaaduu ku jiraa, imaamka maalan dadka tujinaya cibaaduu ku jiraa. Yani waxaa weeyaan waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo qurabka ah wax laguma qaadan karaa, mushaar laguma qaadan karaa, mushaar laguma qaadan karaa. Xadiidkan marka muxuu yidhi? Waxaad samaysataa mu'adin aan aadaankiisa ku qaadanaynin ujuuro, sooma? Xadiid baa jiro oo nin la dhaho Abi Umaama yuu nabiga sallam wuu aadaamay. Markaasuu wuxuu markuu aadaankii dhameeyey yuu wax siiyey, wax buu ku siiyey, waxbuu aadaankiiba wax buu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani kiish ku jiro lacag ku jirtuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi culimo qaar waxay u daliishadeen in wax lagu qaadan karo, laakiin xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif. Hadduu xadiidka sugnaan lahaa yani waa loo daliishan lahaa inuu bannaan yahay. Waxaa kaloo jira Cabdillahi ibni Cumar radi allahu canhu nin baa u yimid, markaas wuxuu yidhi: Ibnu Cumarow, waan ku jeclahay. Ibnu Cumarow, Ilaahay dartiisaan kuu jeclay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: anna Ilaahay dartiis baan kuu nacbahay, kuu nacbanahay. Maxaa dhacay? Waay waaban ku jeclahay, maxaad ii nacbanta? Waxaan kuu nacbanahay aadaankaad ku qaadataa ujuuro, aadaankaa ujuuro ku qaadataa, sidaa daraaddeedaan kuu nacbanahay. Xadiidka asagana hadduu sugnaan lahaa Waxaan dhihi lahayn waxaa loo dariishanayaa in aadaanka iyo wax lagu qaato xaaraam inay tahay baa laga qaadanaya, lakin xadiidka isagana ma sugno, xadiidka isagana waa daciif wey. Sida marka culammada intooda badan waxay ku tageen, may Abu Xaniif oo kale wuxuu ku tagay aadaanka iyo imaamnimada iyo in wax lagu qaato, waxay dhaheen waa karaahiyo, waa laga fiican. Yani sida fiican waxaa weeye aadaanka iyo imaamnimada iyo inaan waxba lagu qaadan, saasaa fiican, saasaa u fiican. Culimmada qaarna way tafsiiliyeen, culimada qaarna way tafsiiliyeenoo way kala qaadeen. Waxay leeyihiin haddii waxa uu qaadanahayo baytulmaalka uu ka qaadanahayo, baytulmaalka akoonta guud ee muslimiinta ay leeyihiin hadduu ka qaadan, waxba dhiba ma leh. Maxaa yeelay Cumar iyo Abubakar iyo muslimiinta markay madax u ahaayeen, biilkooda waxaa laga bixinaya baytulmaalka laga bixinayo. Jagada ay dadka u hayaanna maxay? Waa jagadii mas-uuliyadda muslimiinta wey, waa daaca iyo khayr wey. Sidaa daraaddeed haddii baytulmaalka uu bixinayo way bannaanta, laakiin hadday tahay dadkii musalliinta ahaa ee waxa weeyaan uu aadaamahayey mase waxa weye uu tujinahayey uu wax ka qaadanaya, taas way tan karaahada ah ee laga fiican yahay, ee laga fiican. Qaarna waxay dhaheen waxaa la fiirini baahidaa la fiirin, baahidaa la fiirin oo dhankee laga fiirin? Waxaa laga fiirin bay dhaheen, baytulmaal ma jiro, baytulmaal muslimiin ma jiro. Baytulmaal muslimiin baa jira? Muslimiin akoon ay leeyihiin oo baytulmaal ee ma jiro. Nin Ilaahay dartiisa intuu xirxirnaado meeshaa ku xirnaana oo mar walba masaajidka u taagnaanina lama heli karo. Ha hadday marka arrintaa daruurada ay imaato oo dadkii danahooda iska qabsanaya, ninkii beertiisu iska aad lahaa, beertiisu iska falan lahaa, loodiisu iska raacan lahaa, annagaa xirxirno, waxaan nidhi noo aadaan, na tuji, imaam noo noqo, markaasoo kale way bannaanta, daruura yay u bannaanta. Waxayna u daliishadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa haweenay u timid. Haweenaydii waxay tiri: "Rasuulka Allow, naftaydaan kuu soo hibeeyey, inaad i guursataan rabaa." Nabiga intuu saa kor oga fiiriyey, hoosna saa oga fiiriyey, yuu madaxa fooraariyey, shub buu ka dhahay. Markuu waxoogaa fooraaro, islaantina ay taaganta, markii dambe intay daashay weliba iska fadhiisatay, yaa nin wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, adiga haddaadan baahi u qabin, aniga ii guuri." Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Maxaad haysaa? Wax meher ma haysaa?" "Waxba ma haye," buu yidhi. "Markaa wax soo raaraadiba, wax soo raaraadi." Ninka wuu or orday, or orday, or orday, waxba waa soo waayey. "War xataa faraanti bir ma soo waayis?" "Xataa faraanti bir waan soo waayay," buu yidhi. "Hashan maradeen qabo baan isla lahaanaynaa." Oo maradaada maxay ku fali? Hadda adiga xirato, iyadii baa qaawan. Hadday iyada xiratana, asagii baa adigii baa qaawan. See yeeli buu. Marka iridii o dhan soo oodmeen buu iska fadhiistay, iska fadhiistay. Asagoo iska fadho yuu nabiga wuxuu yidhi: "Qur-aanka wax ma ka taqaanaa?" "Haa, qur-aanka wax baan ka aqaana." "Maxaa taqaanaa?" Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan iyo suuraduu tirtiriyey. "Kor ma ka akrin?" "Haa, kor baan ka akrin," buu yidhi. Markaasuu nabi slam wuxuu yidhi: "Waxaan kugu guuriyey qur'aankaas yaan kugu guuriyey." Qur'aanka in wax lagu qaato xaaraam waay. Qur'aanka in wax lagu qaato maxay? Waa xaaraam. Laakiin hadday imaato daruuro, xaajo, dadka qur-aanka in la baraa loo baahan yahay. Ninkan qur-aanka dadka barahayana hadi danuu leeyahy, sooma? Danuu leeyahy. Annagaa xirxirnoo niri carruurtii wax noo bar, sooma? Meel bashaa la fadhiisiiyey. Marka lidaruura, lilxaaja wuu u qaadan karaa, lilxaaja wuu u qaadan karaa. Marka aadaanka iyo salaada waxa weeyaan tujinteeda, imaamnimada iyo kuddi meeshaas soo geli, meeshaas soo geli. Xaaja, ha xaaje iyo baahi. Wixii xaaje loo baneeyana muxuu noqon? Xaajada wax dhaafsiisan lama ogolo, xaajada wax dhaafsiisan lama ogolo. Marka haddaad sidii iskuulladii integratedki, dugsi baan furtay, rag shaqaalaan geystay, haa, halkaasaa marka dugsi baa ii shaqeeya, masalada waa masale khatar ah, masalada waa masale khatar ah, hal iska ilaali. Arrintaas waa arrin culus wa, arrintaa waa arrin culus wa. Ninkii qur-aanka aqrinahayay ee fadhiyey baa laga doodsanyay arrintiis, haa, oo la leeyahay lilxaaja, lidaruura baa loogu baahday inuu qur-aanka wax ku qaato. Marka arrinta arrin furan ma aha, arrinta arrin iska furan ma aha oo maaragtay iska furan ma aha. Marka masalada meeshaasay geliyo, aadaankii iyo arrimahaasay geli. Marka xadiidkan hadda ma tusinahayo, lagama qaadanahayo Inaan waxba lagu qaadan karinoo xaaraan ay tahay ma tusinayo. Aqal markuu ugu yaryahay wuxuu tusin karaa un yani karaaha unbuu tusin karaa. Yani karaahadaasna hadday daruuro imaato iyo xaaja, waxba dhibaato amale. Marka muadinkii iyo waxa weeyaan dadkii yani ka qaadanayay, waxaa la sheegay culimada xadiidka qaar ka mid ah markuu cilmiga xadiidka akhrinayo inuu wax ku qaadan jiray, qaar wax ku qaadan jiraa la sheegay, cilmulxadiid iyo wax ku qaadan jiray. Midda kale, waxaa kaloo soo aroray yani ninkii ahaa, nimankii ahaa saxaabada Abu Saciid Alkhudri iyo yaa waxay soo mareen qolay soo mareen ayagoo baahan oo musaafiriin aba, waxay soo mareen qolay soo mareen, martigeliyay weydiisteen, martigelyadii baa loo diiday. Nima martigelyaynaan dhaafaa la yidhi, way iska dhaafeenoo meel xaggoo kale reerkii ka abay iska degeen. Ayagoo meeshii degan yaa ugaaskii reerkii baa la qaniinay. Wax walbaa lagu dayay, lagu dayay, ninkii waa caafimaad waaye. Markaas waxay dhaheen, war nimankan haddaay aan martiqaadka u diidnay, bal daawo inay hayaan ugaaska uu noogu bogsado aan raadino. Way u imaadeen, waxay dhaheen, niman yahow, ugaaskii baa nagala qaniinay, aad buu u laxuusanayaa, bal haddaad daawo haysaan kaale bal noo daawee. Abu Saciid baa wuxuu yidhi, anaa daawo hayaa, laakiin haddaayo waxaan idiin weydiisanay martigelyo, waad noo diideen, sooma ma daaweynahayo ilaa aad ujuuro nagu siisaan. War waan idin siinaynaa. Waa la gorgortamay, meeqaadna siinaysaan? Markii dambe waxaa la isku waafaqay 30 neef oo ari ah, xeen ari oo 30 ah baa la isku waafaqay. Abu Saciid wuu tagay, faatixadu ku tufay. Ninkii markuu faatixada ku tufaba waxaad moodaa in xarig laga furay, markiiba uu bogsaday. Marka uu bogsaday, 30 arigii baa la soo siiyey, way soo kaxaysteen. Ariga aan qaybsanno, war ukaadiya, waxaan ilaa aan ogaano ma noo bannaan mise noo aan nabiga u tagno yaanan qaybsan. Nabigaa loo tagay sala Allah alay wasalam. Nabiga wuxuu yidhi, war qaybsada, anigana wax iigu dara, anigana qaybta wax iiga dara yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi. Marka meelahaasa iyo waxba loo dadaliishan karaa qur-aanka, yani lilxaaja iyo lilbaahi hadday imaato oo dowlad iyo baytulmaal uusan jirin, in qur-aanka marka mucallinka aqrinahayo uu wax ku qaadan karo, meelahaasaa laga qaadan. Adinka iyo salaadahana iyo imaamnimadoodana meelahaasay soo geli, meelahaasay ayadana soo gelahayaan. وعن waxaa laga wariyey Cuthmaan ibn Abilcaas radi Allah canhu anahu isaga qaala wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah yow, ijcalnii iga dhig imaama qawmii, qowmkayga imaam iiga dhig. Qaala wuxuu yidhi, anta adiga imaamuhum, imaamkoodii baa tahay. Waqtadi ku dayo biadcafihim, kooda ugu daciifsan ku dayo oo salaadaada ku beeg. Wattakhid samayso mu'adinan, mu'adin samayso, laa ya'khudu aanan ku qaadanaynin calaa aadaanihi, aadaankiisa aanan ku qaadanaynin ajran ujuuro. Waxaa laga qaadanayaa masaajid walbo iyo meel walbo lagu tukanayo inuu mu'adin leeyahay, mu'adin u go'no inuu leeyahay. Haddii taa la waayo, sooma wixii fawduu iska noqon, fawduu iska noqon. Qof loo xil saaray oo lagu og yahay oo waxa weeyaan lagu og yahay hadduusan jirin, meesha fawday noqon. Imaamnimadana waa saas oo kale, imaamnimada waa saas wey. Muslimiinta arrimahooda waa kala dambayn, kala dambayn weeyaan. Akhrajahu alkhamsa waxasanahu Tirmidi wasaxaxu alxaakim. وعن مالك waxaa laga wariyay ibn Xuwayrith radi Allah canhu qaala Malik ibn Xuwayrith wuxuu yidhi, qaala lana nabiyu, nabigaa wuxuu nagu yidhi sal slam, idaa xadarat isalaa, salaada markay soo xaadirto, falyu'adin ha idiin aadaamo, lakum idinka axadukum midkiin ha idiin aadaamo. Alxadiid, xadiidka akhri, xadiidka wuu dheeraaya akhri. Akhrajahu sabca, toddobadiiba xadiidka soo saartay. Yani xadiidkan wuxuu ahaa niman Maalik ibn Xuwayrith uu la socdo oo dhowr ah yaa nabiga u yimaadeen, reerahoodii bay ka soo tageen, nabiga u yimaadeen. Meelaha 20 beri bay nabiga la joogeen, cilmigay baranayeen. Markaasuu nabigu wuxuu arkay nimanka waxoogaa xiise iyo hilow inuu reerahooda u hayo, u waraysta. Marka yaad ka soo tagta adiga, yaad ka soo tag? Kuwa wuxuu yidhi xaas iyo ilmaan ka soo tagay. Kuwa wuxuu yidhi waxaan ka soo tagay waalidkaygan ka soo tagay. Markaas wuxuu yidhi, kaca, noqda reerihiinna ku noqda, diintaa aad barateenna gaarsiiya. Salaada markii la gaaro mid idinka idinka mid ah idiin aadaamo, midna imaam ha idiin noqdo, midka idinku weyn, ilaa nimanka hadda waa isku cilmi, hal meel bay wax ka qaateen, midka idinku weynna imaam ha idiin noqdo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalam. Marka xadiidka waxaa loo daliishanayaa aadaanka salaada loo aadaamayo safar iyo xadarbo in la aadaami, safar iyo xadarbo in loo aadaamo. Hadday dadka ay musaafiriin yihiin salaadda way u aadaamayaan, hadday yihiin dad magaalo joogo xaadiriin ahna salaadda way u aadaamayaan. Marka nabiga calayhi salaatu aadaanka waa astaanta muslimiinta waay, astaanta muslimiinta way. Nabiga calayhi salatu wasalam markuu duulaan u kaco reeraha muusan weerari jirin, wuu sugi jiray in aadaan uu ka maqlo in kale buu sugi jiray.
Hadduu aadaan ka maqlo, wuu ka joogsan jiray. Hadduu aadaan ka maqli waayo, nabiga waa weerari jiray sal slam. Hadday dad isku waafaqaan in aadaanka ay ka tagaanna, xataa iyagoo muslimiina waa lala dagaalami, waa lala dagaalami. Marka aadaanka waa shaciira min shacaa'ir alislaam, in laga tago ma ah, in laga tago ma ah. Marka hadda waxaad arkay reero badan oo baadiyaha ah oo degan ood aadaanka maqlaynin, aadaanka maqlaynin, wax aadaamaya ma maqlaysi. Halkan waa reer, halkan waa reer, halkan waa reer, way degan yihiin. Salaad subaxaan loo aadaamaynin, salaadaha kale inta kale xoole iyo waxbayba ku kala maqan yihiin, cishihii baan loo aadaamaynin. Dadkaa waa dad khatara. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, dad meel degan oon aadaamaynin oo aadaan laga maqlaynin ma jiro ilaa shaydaan baa ka qaalib noqday, ilaa istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaan baa dadka noocaas ka qaalib noqday. Marka aadaanka waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Haddii magaalo la joogana, mu'adin iyo qof aadaamo waa in masaajida loo sameeyo. Haddii baadiye la joogana, waa in aadaankii uu ka dhex yeero reerkaas. Reerkaa waa in aadaanka laga dhex maqlo, aadaanka waa in laga dhex maqlo. Marka yani aadaanka xadarka keli iyo magaalo iyo meesha la degan keli maahee, xataa musaafiriinta yani way aadaamayaan oo aadaanka waa laga rabaa. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله, rasuulka alle sal slam, qaala, wuxuu ku yidhi, libilaalin, Bilaal buu wuxuu ku yidhi: idaa adanta, markaad aadaamayso, fatarasal, tartiibi, aadaanka haboobine, ukaadiya, tartiibi. Waidaa aqamta, markaad aqimaysana, faxdur, dadeji, faxdur, dadeji. Wajcal, waxaad ka dhigtaa oo yeeshaa, bayna aadaanika, aadaankaada, iyo wa iqaamatika, aqinkaada, waxaad ka dhigtaa oo u dhexaysiisaa, qadra maa shay qiyaastiisa, yafruqu, uu ka bogo, alaakilu, midka wax cunahayo, min aklihi, cunitaankiis, midka wax cunahayo qiyaasta uu cunitaankiisa ka dhammaysto, aadaanka iyo aqinka ha u dhexeeyaan. Alxadiid, xadiidka aqri, xadiidka u dheeraaya waxay ahayd waa washaaribu min shurbihi, min sharaabihi, midka wax cabahayana cabitaankiisa uu ka dhammaysto, midka masquusha iyo xaajada u baahanna uu xaajadiisa iyo joohiisa ka soo dhammaysanayo, intaa ha u dhexayso. Aadaankii aqinkii in lisa saaro yani sax ma aha. Rawaa, xadiidka waxaa wariyey Atirmidi, Tirmidi baa wariyey, wadacafahu, wuuna daciifiyey. Xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciifo. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Cabdulmuncim, nin la dhaho Cabdulmuncim yaa sanadkiisa ku jira oo daciif. Cabdulmuncim ibnu Nufayc nin la dhaho yaa ku jira, waa daciif. Marka xadiidkii walahu, waxaa u sugnaaday Tirmidi weeyaane, can Abi Hurayratana uu ka wariyey, ana nabiya, nabiga slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yu'adinu, ma aadaamo. Ukaadi halkaas kaa ukaadi. Xadiidka marka daciifka ah wuxuu tusinayaa markii la aadaamayo in aadaanka aan la boobin, aadaanka inaan la boobin oo aadaanka la tartiibiyo, tartiibiyo oo tarasul loo kaadiyo oo aadaanka aan la dedejinin. Tarasulka marka muxuu noqon? Wuxuu noqonayaa in wixii la jiijiido, ma oho la jiijiido oo kelimadii ilaa ay ka baxdaba xaddeedii, saas ma aha. Ha, qaar baa waxay sameeyeen mu'adiniinta ah alxaanta muusika sidiisoo kale iyo aadaankii ku dabaqeen. Markaasuu ninkii iska guri waxaa jiijiidkaas oo zaa'idka ah, yani waxa weeyaan sax ma aho. Culimmadana way ka digeen. Sheekh Ibn Baas raxmatullaahi calayhi arrintaa wuu ka digi. Xaramka iyadoo laga aadaamahayo, isagoo darsi akhrinahayo, yaa kubii xaramka ka aadaamahaya aadaan. Markaas wuxuu yidhi, asagana isdhib, asagana wuu isdhibay, aad uu ku hayo isdhib asagii, asagana waa isdhibay. Waxa weeyaan sharcigana wuu khilaaf, sharcigana wuu khilaaf. Marka tarasul markii lagu leeyahay waxa weeye macnaheeda yani kelimadaha yani u kala waxoogaa dib u kala yar dhig, laakiin jiijiidkan faraha badan iyo kelimadihii in alxaantii muusika sideeda laga dhigo, taas sax ma aha, taas sax ma aha. Waxaa kale xadiidka laga qaadanaya aqinka asaga in la dedejiyo, aqinka in la dedejiyo oo qofku markuu aqimayo aqinka uu dedejiyo yaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aadaanka iyo aqinka in wax loo dhexaysiiyo, loo dhexaysiiyo qiyaas ay dadka ilan aadaanka waxaa weeye salaadii waqtigeeda wuu galay, war salaadii imaaday, salaada markaa dadka markaasay gelahayaan diyaargarow, diyaargarow markaasay gelayaan. Marka qiyaas ay dadka ku diyaargaroobaan oo midkii masquul u baahan, midkii cunto cunahay cuntadiisu ka dhammaysto, qiyaas waa in la siiyo, qiyaas waa in la siiyo. Marka hadda waa fiicannahe, salaadaha kale waa la fiican yahe.
Laakiin salaada dhibaatada ka jirto waa salaada maqribka markuu Ramadaanka jiro. Salaada maqribka markuu Ramadaan ka jiro, markii saa loo aadaamabo, ala wakaa waaba sii aqimabo hor intee u degdegi, inteed u ordi. Aayar dadka waxay iska cunaan, markay cunaan oo cuntadooda dhammaystaan, aayar salaadii si degan ha loo tukado, ha loo tukado. Marka degdeg ma jiro, degdeg ma jiro. Maqribkana waqtigiisa waa muwasac, saan soo marnay. Waqtiga maqrib waa muwasac, waqti dheer wey. Waxaan u malayn waxaana saamaysay madhabka Shaaficiyada, wuxuu qabaa waqtiga maqribka waa dayiq, waa in intii laga weysaysto shan ragcadood keli laga tukado. Maqribka intaasuu ku eg bay dhaheen Shaaficiyada waqtigooda, yani in saddexdii ragcadeed ee maqribka ahaa iyo laba ragcadood oo raatiba in laga tukado bas, maqrib waqtigiisa waa dhammaa. Marka waxaan u malayn saamayntan degdegan faraha badan ee markii la aadaamabo maqribkii lagu degdegahay iyadoon dadkii aysan afurin, meeshaasuu naga soo raacay. Marka sax ma aha. Waxaa la rabaa in waxaa weeyaan waqti loo dhexaysiiyo sida salaadaha kaleba. Masaajidda qaar waxaad arkaysaa hadda adinka iyo salaada gelitaankeeda, salaadaha qaar waxay u dhexaysiinayaan 25 daqiiqa, qaar 20 daqiiqa ayay u dhexaysiinayaan. Qaar baa barkii intay ku aadaamaan yaa waxa weeyaan muddo la sugahaya. Marka waa muddo dheer. Marka salaadaha marka waa inay noocaa noqdaano waxoogaa aan la degdegin. Walahu Tirmidi waxaa u sugnaaday, can Abi Hurayratana uu ka wariyey radia Allahu canhu ana nabiya nabiga sala Allahu alay wasalam, can Abi Hurayratana laga wariyey radia Allahu canhu ana nabiya nabiga sala Allahu alay wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yu'adinu, ma aadaamo, ilaa mutawadi'un, qof weyse qabo unbaa aadaami. Wadacafahu, xadiidka wuu daciifiyey Tirmidi aydan, sidii oo kale wuu daciifiyey. Xadiidka waa daciif, dacfigiisana ilaa saddex shay baa sabab u ah. Midda koowaad, xadiidka waa munqatic. Maxamed ibnu Muslim Azuhri yaa wuxuu ka warinahayaa Abu Hurayra, Zuhrina ma soo gaarin Abu Hurayra, halkaa inqidaac baa kaga jira. Midda kale, xadiidka waxaa lagu cileeyey waqfi. Xadiidka waxaa la yidhi waa mawquuf calaa Abi Hurayra, xadiidka waa mawquufna waa lagu celiyey. Waxaa kaloo ku jira nin la yidhaahdo Mucaawiyata Asadafi oo daciifa, isagana uu ku jira. Mucaawiyata Asadafi nin la dhahana waa ku jira. Cillo afraadna way jirtaayoo nin mudallis ah oo Ibnu Zubayr la dhaho, Waliid Ibnu Muslim, yaa asagana cancaniyey, can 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 yuu isticmaalay, waana mudallis. Marka afartaas cillo ayaa xadiidka ku jirta. Marka xadiidka waa daciif. Xadiidka sheegahayo hadduu qofka aadaamahayo inuu asagoo weyse qabo un aadaamo oo uusan aadaami karin asagoo weyse la'aana, xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif. Marka culummada qaar ka mida waxay ku tageen inay makruuh tahay qofka inuu isagoo weyse qabin uu aadaamo, inay makruuh tahay ay ku tageen. Laakiin karaahada intee laga qaadan? Karaahada waa xugun sharci ah, karaahada xugun sharci ah wa. Markaa shaygan dhehaysa waa karaaho, waa inaad daliil u hayso. Walaa daliil, wax daliil eh ma leh. Allaahumma in laga qaato, ilan aadaanka waa dikri, sooma? Waa dikri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo meel socdo yaa nin salaamay. Salaamay, salaantii muusan ka radina, nabiga intuu gebagabaystay yuu kadib "Wacalaykum assalaam" yuu dhahay. Markaas wuxuu dhahay waxaan waraxmatullaahi wabarakaatu, waxaan diidanaa inaan Ilaahay xuso anigoo calaa gayri dahaara, anigoo dahaaro la'aan ah inaan Ilaahay xusaan nacbanaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa haddii la fiiriyo, yani wixiina uu dikri yahay, markaasoo kale aadaanka waa fiican in loo weysaysto. Laakiin way bannaan tahay qofka isagoon yani waxaa weeyaan dahaaro lahayn oon weyse qabin inuu iska aadaamo, way bannaanta, iska aadaamo way bannaanta, way bannaanta, waxba dhib ma leh. Nin baa oday ah, qolo meeshan oo qolooyinkan waddooyinka webiga jiintiisa degan kuwa abu jiraan la ahaa. Marka nin odaya masaajidka ku xirnaa, masaajid ayaga ay leeyihiin buu ku xirnaa. Wuxuu yidhi marka nimankiiba nimankuu la tukadaa, markuu la tukanaya ninkii mu'adinkaa wuxuu dhahay intuu aadaamo yuu markuu aadaamo kadib uu biyo qaadani oo Soo weysaysano. Arrintaasaan ku nacay oo nimanka masaajidkooda ooga go'ay. Marka wax looga go'o masaajid ma oho. Hadduu muadinka iska aadaamo isagoo weyse la'aan ah, waxba dhibaato ama waxba dhibaato ama way fiican tahay, maadaama dikri iyo waxaan uu yahay uu ku dhawaaqi rabo inuu weysaysto way fiicanta. Laakiin haddana hadduu aadaamo, aadaanka waxba uma dhimayso. Xadiidka arrintaa sheegaya inay aadaanka uu dahaaro qasab u tahayna, weyse ay qasab u tahayna, waa daciif, ma sugno. Walahu waxaa u sugnaaday Tirmidi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya, nabiga, qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yu'adinu, ma aadaamo, ilaa mutawadi'un uba aadaamayaa. Wadacafahu Tirmidi, wuu daciifiyey aydan sidii oo kale. Afartaa cilaa ku jirta xadiidka. Walahu waxaa u sugnaaday Tirmidi can Ziyaad ibn Xaarithna laga wari radi allahu canhu qaala, Ziyaad ibnu Xaaris wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sallam: man adana, qofkii aadaamo, fahuwa yuqiim, asagaa aqimi. Ninkii aadaamo asagu baa aqimi. Wadacafahu aydan, sidii oo kale wuu daciifiyey Tirmidi xadiidkana, wuu daciifiyey. Sababtuu ku daciifana waxaa weeye, waxaa ku jira nin dhaho Cabdiraxmaan ibnu Ancum Alifriiqi, Cabdiraxmaan ibnu Ancum Alifriiqi, ninkaas oo daciif baa ku jira xadiidka. Marka muxuu sheegay? Ninkii aadaamo unbaa aqimi, ku kale ma aqimi kare. Xukunkaa asagana daliil looma hayo, xadiidkii sheegahayana waa daciif. Ama kii aadaama ha aqimo ama ku kale ha aqimo, waxa weeye shardi ma aha kii aadaamo inuu aqimo, shardi ma aha, shardi ma aha. Laakiin maadaama asaga haddii uu u xil saarnaa aadaanka, haddii aqinkiina waa asaga in looga dambeeyo. Haddaad nidaamadan oo kale hadda masaajidada loo sameeyey, haddii ninkii aadaame oo muadinkii u go'naa masaajidka, asaga unbay tay inay u aqimo. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday min xadiidi Cabdillahi ibni Zayd annahu Cabdillaahi ibni Zayd baa qaala, wuxuu ku yidhaahday: ana anigaa ra'aytuhu ku riyooday aadaanka, yacni alaadaan buu ka wadaa, anaa ku riyooday. Wa ana anigaa kuntu ahaa uriiduhu mid doono, anaa doonahay inaan mu'adin ku noqdo. Faaqim, markaas qaala nabigu wuxuu ku yidhi: faaqim anta, adiga aqim. Yani waxay ahayd aadaanka marka hore la jidaynahay, markay saxaabada farabateen oo dadkii ay farabateen buu nabiga saxaabada kala tashaday: war aadaankii salaadda maxaan isku ogeysiinaa? Salaadda in waqtigeeda la gaara maxaan isku ogeysiinaa? Dadka way farabateen. Qaar waxay dhaheen: aan buun dhowno, buub buub ha laga siiyo marka salaaddii la gaaro. Nabigu wuxuu yidhi: arrintaa Yahuudda isticmaasha, Yahuudda isticmaasha. Qaar waxay dhaheen: aan bir garaacno, galalalalalalaw, gingala ha lagu dhufto. Nabigu wuxuu yidhi: taasna nasaarada iyo kiristanka yaa isticmaala, cibaadaadkooda iyo kaniisadahooda ku isticmaala. Qaar waxay dhaheen: dab aan shidno, dabkaa hala fiirsado. Wuxuu yidhi: majuusta isticmaasha. Sidii baa lagu kala tegey. Habeenkii dambe markii la seexday, yaa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi ninka la dhaho, nin wuxuu arkay wato gingala, bir wato. Markaasuu yidhi: nin birtan iga iibi. Maxaad ku fali? Salaadan isku cilaaminaynaa, salaadan yaan isku cilaaminaynaa markii la gaaro. Markaas wuxuu yidhi: wax ka fiican kuma baraa, waxaan ku bari marka salaada la gaaro waxaa tidhahdaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aadaankii buu baray. Subaxii markuu waaga baryuu nabiga u yimid Cabdillahi ibn Zayd ibn Cabdirabbi, aadaankii buu u sheegay iyo riyadii uu arkay. Nabigu wuxuu yidhi: innahaa ru'ya xaqin, waa ru'ya xaq eh, facallimhaa Bilaal fainahu andaa minka sawtan. Bilaal bar, asagaa kaa cod dheere. Markaas wuxuu yidhi: rasuulka Allow, anigaa ku riyoodee, anigaa rabay inaan ku aadaamo. Xadiidkan wuxuu leeyay marka waxaa la dhahay marka adi aqin qaado, aqin qaadaa lagu yidhi isaga, adi aqin. Wa fiihi dacfun, xadiidku daciif waa isaga, daciif weeyaan. Aydan sidii oo kale xadiidka asagana waa daciif oo xadiid sugan ma aha, xadiidka ma sugno, asagana waa daciif waay, daciif weey. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Maxamed ibn Camar Alwaaqifi, Maxamed ibn Camar Alwaaqifi, ninkaasaa ku jira oo daciifa. Marka xadiidka isagana ma sugno, ma sugno. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبي هريرة wuxuu yidhi: قال رسول الله wuxuu yidhi: المؤذن mu'adinka أملك asagaa u hanasho badan بالأذان aadaanka asagaa u hanasho badan, والإمام imaamkana أملك asagaa u hanasho badan بالإقامة aqinkii. Rawaahu Ibnu Cadiy, Ibnu Cadiy baa xadiidka wariyey. Wadacafahu, wuuna daciifiyey xadiidka, waa daciif. Nin la dhaho Shariik ibn Cabdillaahi Alqaadi oo mukhtalid oo isku dardarmay baa xadiidka ku jira, sayi lxifdi ahoo isku dardarmay ninkaasaa ku jira. Xadiidka waa daciif. Xadiidka daciif ha noqdee, muxuu sheegay? Mulkiga iyo lahaanshaha aadaanka waxaa iskale mu'adinka, lahaanshaha aqinkana waxaa iskale imaamka iskale. Yani mu'adinka asagay gacantiisa ku jirta aadaanka, goortuu aadaami asagaa laga rabaa. Aqinka sooma imaamkiba, imaamkaa dhahaya hala aqimo.
Imaamkaa dhahaya hala aqimo. Marka xadiidkii laakiin waa daciif, laakiin waa daciif, daciif ha ahaadee, laakiin waa sax, sax weeyaanoo macnaha uu sheegaya waa sax. Imaamkii hadduusan joogin inuu mu'adinkii iska aqimin, waa imaamku in war laga hayo, imaamka in war laga hayo oo masalan ma'muumka uu la soo hadlay, mu'adinka uu la soo hadloo dhaho aniga kama soo gaaraya salaadii, ha la tukado oo dadka tuji ama qof tujiyo u sabee, ama waxa weeyaan war waa in laga hayo imaamka. Haddii kale waa la sugi, imaamka waa la sugi. Saxaabada way sugi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, sugi jireen. Waa kuwii aan soo marnay intay hurdeen habeen say usugayeen usugayeen, waa kuwii waxa wey. Marka imaamka yani waxa weeyaan nidaamka iyo kala dambeynta waa loo baahan, waa loo baahan. Waxaa la arkaa imaamkii oo soo socdo in la iska galo, mid kale iska galo, war lagama hayo, si gala ma dhihin, safkii koowaad buu ku jiraa waaka imaamka. Waxa waa fawdo, wa fawdo. Walilbayhaqiyi waxaa laga wariyey naxwu xadiidkan oo kale can Caliyin min qowlihi, Cali baa laga wariyey asagoo qowlkiisa ah. Marka midkaa mawquufka ah oo Cali radi Allahu canhu ku joogo inuu imaamka uu waxa weeyaan aqinka leeyahay, mu'adinkana aadaanka leeyahay oo u taliyo, arrintaa Cali qowlkiisa wey. Taa way asaxday, Cali buu ka asaxay radi Allahu canhu. Wa can Anas radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi, qaala Rasuulu llahi wuxuu yidhi: laa yuraddu, lama soo celiyo, adducaau ducaa bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqinka dhexdooda, yacni duca la ducaystay lama soo celiyo. Macnaa waa la aqbalahayaa. Markii la aadaamo intaanan la aqimin haddaad Ilaahay baridid, ducadaa lama soo celinahayo, Ilahay waa aqbalahaya subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa xadiidka wariyey, wasaxaxahu, wuuna saxiixiyey. Marka hadda rawaahu Nasaa'iyu wuu iska itlaaqay. Rawaahu Nasaa'iyu haddii la itlaaqana waxay ku dhacdaa Nasaa'i markuu ku soo saaro kitaabkiisa Assunan Suqra ama Almujtaba loo yaqaano, laakiin xadiidkan mujtabah kuma jiro. Xadiidkan wuxuu ku soo saaray Tirmidi kitaab asaga uu leeyahay oo loo yaqaano Camalu Lyawmi Walleyla, Camalu Lyawmi Walleyla. Marka waxay ahayd inuu dhaho xaafid rawaahu Nasaa'iyu fi camali alyawmi walleyla, inuu saa dhaha la rabay. Wa saxiix Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiidka saxiixiyey, Ibnu Khuzayma ayaa xadiidka saxiixiyey. Xadiidka sanadkiisa waxaa la yidhi waxaa ku jira nin la dhaho Zayd Alcammi, Zayd Alcammi oo nin daciif alxifdi ah yaa ku jira, laakiin xadiidka duruq buu leeyahay, duruq iyo shawaahid buu leeyahay. Sidaa daraaddeed uu Sheekh Albani xadiidka saxiixiyey. Sheekh Albani xadiidka fi Irwaa'i Alghaliil ayuu ku saxiixiyey. Marka xadiidku waa saxiix waay. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم ayaa qaala wuxuu yidhi: man qaala ninkii yidhaahdo, man qaala qofkii yidhaahdo, xiina goortii yasmacu nidaa, aadaanka markuu maqlo qofkii yidhaahdo: allahuma raba hadihi dacwati altaama waasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Akhrajahu alarbaca. Ninkii markii la aadaamo ducadaas akhristo, allahuma allahayow rabba haadihi dacwa, yaa rabba haadihi dacwa, dacwada waa aadaanka wey, dacwadan rabbigii iska lahaayo, dacwadii attaamati dhammaystirtirneede, wasalaati salaadii rabbigeeda ahaayo, salaadii alqaa'imati taagneeday, aati ilaahu sii Muxameda, Nebi Maxamed waxaa siisaa, alwasiilata wasiila sii. Wasiila waa darajatun fi ljanna, darajo jannada dhexdeeda ah oo hal addoon keli uu geli wey, hal qof bas baa geli. Halkaa qofka Nebi Maxamed inuu noqdo yaad marka Ilaahay u baryaysa. Marka aati ilaahu sii alwasiilata, darajadaa jannada dhexdeeda ah Nebi Maxamed sii, walfadiilata dheeraadna sii, wabcathu ilaahu ka soo saar Nabi Maxamed maqaaman maqaam maxmuudan lagu mahadiyo, alladii maqaamkaasoo wacadtahu aad u ballanqaaday. Maqaamulmaxmuudna waxaa weeye waa shafaacat alcudmaa. Dadkii markay banka qayaamo taagan yihiin oo rafaadaan oo Aadam u tagaan, Nabi Muuse u tagaan, Nabi Nuux u tagaan, Nabi Ibraahim u tagaan, mid walba u cudur daarto, yaa Nabi Maxamed wuxuu dhihi doonaa: anaa laha, anaa laha. Ilaahay buu dadka kala hadli doonaa, markaasaa dadkii la kala xukumi doonaa. Halkaasaa waxaa loo yaqaanaa maqaamu lmaxmuud. Ilaahayna wuu u ballan qaaday, casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Casaana xag Ilaahay hadduu ka yimaado waa xaqiiqo waay, waa ballanqaad, ballanqaad dhaba waay. Marka alladii wacadtahu saasaa la leeyahay. Marka ducadan ninkii yidhaahdo markuu aadaan ka maqlo, xallat waxaa u waajibtay lahu asaga shafaacatii, shafaacadaydaa u waajibtay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Akhrajahu alarbaca, afartii baa soo saartay. Waxaa ka horeysa oo axaadiidta kale ay sheegeen in salliga nabiga laga hormariyo, nabiga salligiisa inaad ka hormariso.
Intaadan ducadan dhihin inaad nabiga ku salliso: Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama barakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Marka aad tiraahdo: Allahuma رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، بعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Riwaayadaasna way jirtaa, Dabaraani baa soo saaray. Culimmada qaar way daciifiyeen, laakiin way suganta sida raajixa. Laakiin waxaan sugnayn waxyaabo kale oo meelahan lagu dardaro: aati Muxamadan alwasiilata walfadiilata wadarajata alcaaliyata alrafiicata. Waxaa ma sugn, waxaa iyada ma sugn. Iyo in aayad la aqriyo: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu caleyh. Nabi ku salli baa lagu dhahay. Aayadda amarka ku amraysa inaad nabiga ku salliso ma aho inaad la imaato. Ku salli nabi, ku salli sal slam, nabi ku salli, ka ducadan la imow, wakaa shafaacada nabigana saasaad ku heli sala Allahu calayh wasalam. Akhrajahu alarbaca, xadiidka afartii baa soo saartay. Baabu shuruudi salaa. Wallahu subxana wa tacala alam, billahi tawfiiq.